Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Farxaan Jaamac Walay, oo la hadlay telefishinka Horn Cable xilli uu ku sugnaa magaalada Burco, ayaa ka hadlay diiwaangelinta ay sheegeen komishanka doorashooyinka Somaliland inay ka bilaamayso dalka, xilli ay abaara ka jiraan deegaano badan oo ka mid a gobolada bariga Somaliland. Egas wasiir Farxaan waxa uu sheegay inaanay suurtagal ahayn wakhtiga ay u qoondeeyeen komishanka doorashooyinku inay diiwaangelintu ka dhacdo gobolka Togdheer iyo deegaanada ku dhow, xilli ay guureen buu yidhi, islamarkaana xuduudaha dhaafeen dadkii xoolodhaqatada ahaa ee ku noolaa deegaamadaasi.
Arrintan diiwaangelintu waa arrin aad iyo aad ugu muhiima qaranka oo dhan, waana arrin dee tixgelinteeda leh. Laakiinse balaankan ama qorshahan ay soo saareen diiwaangelinta ee ay soo saareen qoladan komishinku, ra'yiyan anigu iyo shakhsiyanba waxaan u arkaa in aanay ahayn mid u cuntamaysa qaranka iyo ummadda toonna. Sababtoo ay tahay, anigu komishinka inta badan ilaa iyo komishinkii ugu horreeyey ee 2002gii ilaa iyo komishinkii u dambeeyey ee iminka tegey intaba lug baan ku lahaa. Maraan dee qaranka xilu hayey iyo maraanan xilu haynba, mar aan gobolka Togdheer aan dee guddiga anshaxa gobolka aan ahaaye. Waxa weye horta marka horeyse marka balaan iyo qorshe la samaynayo, waa in horta duruufta dee loo warhayo. Tusaale ahaan haddaan soo qaato gobolka Togdheer, waxaa laysku daray gobolka Togdheer, waxaa laysku daray Caynaba, waxaa laysku daray Garadag, waxaa laysku daray Ceelafweyn. Dadka eediyadaa yaallayna maanta maba yaallaanba dhulkii. 70% bulshadeenu waa bulshada reer miyiga oo dee xoolo dhaqataa. Dadkiina wuu guura, wuxuu ka tallaabay Etoobiya. Sidaa daraaddeed marka dee qorshe la samaynayo, horta waa in qorshuhu uu ku fadhiyo xaqiiqo. Marka waxaan u arkaa mid xaqiiqada ka fog, waxaana dhab ahaan ay noqonaysaa mid aan la jaanqaad ahayn gebi ahaanba dee, sababta ay tahay dadkii la doonayeyba ma joogo. Marka ayaa diiwaan gelinaysa ma xeryo madhan baynu tegaynaa dee.
Marka xalku muxuu noqon karaa baad malaynaysaa diiwaangelintii hadday soo saartay komishankii, dadkii la diiwaan gelinayana aanay joogin gobolkii Togdheer? Muxuu xalku noqon karaa baad malaynaysaa?
Nafna Ilaahay ma kalifino, lama kalifino, waxay qaban karayso ayay qabanaysaa. Horta marka horeysa komishinka xilka saarani waxa weeye in ay doorashada qabtaan, isla markaana diiwaangelinta qabtaan. Marka haddii duruufuhu ay keenaan, waayo xeerarka oo dhan waxaa ka buuxa duruufaha. Duruufaha waxaa ka mida kuwa dee aan bini aadanba waxba ka qaban karin, Ilaahay mooye aan cid kale waxba ka qaban karin. Abaaruhu waa ka mid. Sidaa daraaddeed maadaama dadkii abaari ku dhacay, mushkilad ma laha. Xalka keliya yaalla wax weeye in balaanka dib loogu noqdo oo dib loo qaado diiwaangelinta, dadku dib u soo noqdaan. Dee waa la odhan karaa February, March in la qabto. Qur-aanna maaha 9 bilood baanu ku qabanaynaa. 9 bilood iyo 10 bilood iyo 11 bilood iyo sanad wixii ay iyagu ku qaban karayaan, dee nafna Ilaahay kalifi maayo, sharciguna dee waa u ogolaya. Marka waxaan leeyahay in dib loogu noqdo oo dib loo eego, maaha gobolka Togdheer oo keliya, dhammaan gobollada oo dhan. Sababta ay tahay 4 cisho waa wax aad u kooban.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.